Dowladda federaalka runtii xubno badan oo aad u muhiima ka yimi. Xagga nabadgelyada aad baa loo adkeeyey. Shaqo badan baa socota. Dad badanoo wareedh inaadeer inaad caashima inaan ku masaxaa rabtaa inaadeer heedh inaadeer inaad caashima inaan ku masaxaa rabtaa inaadeer joogayo nabadgelya oo waxa weeye lagu badhaaray. Maxay tahay inaadeer qalbadaa ku jabay? Yusra Harti baa tahay naga tag meesha isaga baxnayaa. Waxaas waa kuwii meelaha ka qaylin jiray. Yaa war, waxaan idiin sheegayaa madaxweyne dal xoreeye Xasan Sheikh qabanqaabadiisii. Runtii aniga maanta shaqo badan baan ku jirnay, qabanqaabadii baa socota. Haa niyo ilma adeerayaal, qabanqaabadii baa socota, shaqo badan baa lagu jiraa. Dowladda federaalka xitaa beesha caalamka waxa weeye intaasoo hay-adood baa maalin kasta deegaanka yimaada. Dee lama soo koobi karo, lama soo koobi karo. Marka idinka waxaan idiin sheegayaa, intiina waxaa laga yaabaa qurba joogta oo halkaa joogta oo TikToka ku jirta, warniya waxaa iska daaya oo islaamahan yar yaroo meelahan ka qaylin oo beenta afuufaya waxba idiin sheegi maya. Anigay warays, anaa cid igaga markhaati roon iyo cid igaga halkaysan ma jiro. Yaa Laascaanood wataa ninkii doonaya iyadoo siraadanoo sidaa waxa weeye u ifisa. Ha, dadkeedii baa tacabsaday, dadkeedii baa dhaqaale gashaday, dadkeedii baa u soo noqday magaaladaas. Cidda cadowga ah ee TikToka joogta oo loogu sheekeeya way gaajoodeen, waa kan meel walba waa laga xidhay oo magaaladaasa cid laga xidhay. Bal Ilaahay baan kugu dhaashay halka, wallaahi maanta hoteelaan degaan waaye. Ilaahay baan ku dhaashay, magaaladu waa buuxdaa, ummad Ilaahay xitaa hoteelaad degta heli maysa. Haddaan idiin sheegaya ilma adeeraya, hal hoteel oo wallaahi aad seexatay heli maysa. Lix hoteel baan tegey, waa wada buuxdaa magaalada. Yaa marka runtii waxa weeye, Ilaahow haddaan waxaan ku idhi intaan magaalada joogay iyo deegaanka intaan marayey xitaa laba qof oo is haysta ma aanan arag. Magaalada amniga, nabadgelyada, waxaa la dhihi jiray Dhulbahanta isma xukumi karo, maxay yihiin baraanki wey. Magaaladaas quruxdeeda iyo sida dadkeedu u dhisteen waxaad ka dareemaysaa nabadgelyada iyo ammaanka yaalla. Waa kuwa qof walba deegaankiisii buu iska joogaa, uu ku qanacsan yahay. Ciidamadii ammaankii bay sugayaan, booliskii baa la tababarayaa, nidaamkii dowladdaa socda, dhaqaale balaayiin doolar baa magaalada gashay. Yaa masaajidkiina waa kaa Cali Barre haddeeraa afartan laga jaraya, waa la qurxiyey, waa la hagaajiyey, lacag 5 milyan ku dhow baa ku baxday. Reer Laascaanoodow, soo maalgeliya oo dhaqaalaha soo bixiya, wax ku darsada masaajid. Wakaa Cali Barre wax yar baa ka dhiman, xitaa dhirtii hadda waa loo beeray, waad arkaysaa. VIP nooc walba waa laga dhigay masaajidkaas. Xitaa waqtigii dagaalku uu socday waa tii laga qayb qaadanaya, waad ogeydeen. Maanta wataa masaajidka quruxdiisa. Hadda waxa weeye waa saddex dabaq, laba dabaq iyo kan hoose. Waxa weeye hadda waxaa hadhay runtii naashnaashkii, xitaa korontadii wixii oo dhan waa lagu xidhay, maasha Allah. Haa, Laascaanoodoo shidan oo waxa weeye dadkeedii joogaan oo waxa weeye laydhinaysa, ilmaadeeraya. Idinkagama warrami karo wallaahi. Yaa dal xoreeya, dal xoreeya. Xasan Sheikhna, ilmaadeer, biliis akoon soo dhig. Ilmaadeerayaal, haddaad wallaahi wax ku darsanaysaan magaalada, akoon baan idiin soo qorayaa, wadaadkaan u tegayaa. Waxa weeye wixii sadaqaysanaya, waalidka wax ula baxaya, masaajidka waxba kama hadhin. Bishan ama bisha ku xigtaa la furayaa. Wakaa yaa qaar baa halkan inaga dacaayaday, waxay yidhaahdaan Laascaanood gaaja loogu baktiyo. Wataa ilmaadeerayaal, haddaad idin ishiinaa idin macallin, ishiinaa idin macallin. Haye, wakaa soo ma aragtaan Laascaanood? Yaa magaalada saasay isaga shidan. Yaa war magaalada meela kale istaagtay male. Waxa weeye ummad Ilaahay baa isugu timi, caleemasaarkii baa la imaanayaa, ummaddii oo dhan baa maraysa. Yaa ha, ummaddii oo dhan baa imaanaysa magaalada, waa la soo socdaa. Marka waxaa laydinka rabaa, reer Waqooyi Baryow, deegaanka tacab gashada oo dhaqaalaha keena oo waxa war codkayga ma maqlaysaan horta? Codku aad inaad aad baan kuu salaamay, aad baan idiin salaamay. Waar laan dheere, aad baan kuu salaamaya. Caleemasaarka waa idiin sheegaya, ilmaadeerayaal, i dhegaysta. Magaaladii iyo deegaankii intiina halkaa joogta waxaad noqotaan qolo gacanta ka dagaalanta oo dhaqaalaha bixisa oo deegaanka waxgelisa oo shaqadan ballaadhan oo deegaanka laga hayo qayb ka noqota, iyo qaar ma garanaysaa ee dadka qalbadu jabantay qalbada jabiya. Ilmaadeeraya, dadku intaa ha u kala qaybsameen. Ya shirkaddaa ma garanaysaan, ilmaadeerayaal? Yaa Marka ilmaadeerayaal, waxaan keliya oo rabaa inaan idinla socodsiiyo Xasan Sheekh waa horta codkayga waa maqlaysaan soo maaha? Codkaygu caadi weeye soo maaha? Mise markii hore ma idin maqlayn? Ma maqlaysaan? Haa dhaha, haa waaye laandheerayaal. Haddaba waaye sheergareeya caawa fogeeya, sheergareeya waaye ilmaadeerayaal. Bal intiina reer waqooyi baryo fogeeya oo dadkaad garanaysaan u geeya. Caleemasaarkii wakhtiga uu yahay baan idiin sheegaya. Magaalada meel walba waxa weeye saasaa loogu xardhaqray. Runtii waxa weeye soo dhoweyn ballaadhan baa socota, shaqo badan baa socota. Waxa weeye deegaanka nabadgelyo ballaadhan baa ka jirta meel walba. Waxa weeye dadka beenta le, anigu waxaan aad ugu qoslaa markaan halkan imaado. Anigu nafis baan dareem, waxaan dareemaa mataqaanaa dee beentii islaamuhu suuqa ay la fadhin jiro TikTok ile TikTok inteeda meelaha joogta ay dhegaystaan. Wixii ma dhegaysanayo, maba maqlo, mana dhegaysto, mana daawado, mana imaado. Dee waqtiba aan ku daawado maalaan ma islaamo yar yaroo intay cajin soo garaacaan TikTok imaanayo waxay doonaan oo qalbadu jabantahay beena oo Yusra Harti iyo balaayo u badan baa wax shubi jiray. Way gaajoode. War ma Laascaanood baa lagu gaajooday? Laascaanood dowlad baa ka jirta, dowlad qaranaa ka jirta niyo. Haa, qaran baa ka jira ilma adeeraya, afar jirsaday baa ka jira. Haye, meelaad kala istaagtid male magaaladaas. Ummad Soomaaliya oo dhan baa timid magaaladaas, saasaa loo wada ganacsanaya. Idinkuna markhaati baad iiga tihi. Qof walba oo bili aadan oo ummadda Soomaaliyeed waa lagu soo dhoweynaya ayadoo siraadan, qurux badan, amni ah, cidii xaggan ku eegayn. Wallaahi xitaa xaggaad ka timi cid inaan ku dhahay. Wataa magaaladaas ma waa shidanta. Haa, ummadda Soomaaliyeed dhinac walba, yaa dhinac walba haddaad magaaladu eegto way shidantahay ilmaadeeree. Wataa kaaheediisoo ma aragtaan? Kaahay Laascaanood ma aragtaan horta? Yaa meel saraan saaranaya anigu, laakiin ilmaadeerayaal waxa weeye waxaan idiin sheegayaa Laascaanood ninkii doonaya oo raba inuu runtii beenta laga faafinayo ayaan anagu halkan u joognaa. Magaaladu cadow badan bay leedahay, dad badanaan jeclayn baa jira, horumarkeeda ka naxaa jira, ogolayn baa jira. Anigu waxaan la yaabaa maanta waxaan tegey waxa weeye, maanta waxaan tegey waxa weeye Salintaan tegey. Runtii dhulkaa baaxa oo dhererkiisa iyo runtii waad ka yaabaysa inta uu leegyahay. Waa 100 iyo dhowr kilomitir, 122 kilomitir wey. Waan idiin soo dhigi doonaa, ma garat ku diyaarsan. Wallaahi indhihiinnu waxa weeye ma siiraysan karto. Haa, waxa qalab military yaala halkaa, anti aircraft noocay doontaba haata, waad yaabaysa, waad ishqaraaraysa. Laascaanoodba way ka badan yihiin waxa jooga. Waxa anti aircraft iyo anti tanki yaalla halkaa waxaa loogu talagalay cid walboo soo haweysata halkan in indhaha lagu dhufto, iyagii hooyadaba la cadaabo. Xaqiiq wey, ninkii wallaahi ku soo lugaa halkan ciyaar ciyaar inuu kaga tegayn iyo bille iyo tol iska daa waxa kale intuu haysaanu ka qaadayna waa ballan. Taas waxa weeye waa loo diyaarsan yahay. Magaaladaas quruxda aad arkaysaana dadkeedii baa gashay tacabka. Yaa dadka lana Laascaanood isma xukumi karaan 10 sana halkana laga lahaa wataa miyaa xukuma hadda Laascaanood? Dowladda Waqooyi Bari oo runtii maanta Cabdiqaadir Axmed oo Cali alla xafide, runtii waxa weeye tacab badan buu geliyay magaalada, wuu ka shaqeeyey ammaankeeda, nabadgelyadeeda, hawsheeda, waxba ilmaadeeray intaasuu geliyay. Wallaahi bilaahi tallaahi dadkeedaana gashaday waa kuwa. Bal hadda waa yahay cidda annaga noo dowladaynaysa. War ma annagoo hantidaas leh oo dhulkayagii joogno oo deegaankayagii dhisanayna ayaannu dhala leeyahay cid kale hala aada wixiina? Maya, maanu annagu qofkii naga xumaada xidhanno, maanu annagu booliskayaga noqonno, maanu annagu canshuurta qaadno, maanu annagu nabadgelyada ka shaqayno qaadno, maanu annagu nabadgelyada ka shaqayno. Heega idinku soo qora. Waryaadheen, 10 qof baa sheergareeyey. Ma 10 qof, 100, hal 10, intaasoo boqoloo qof baa tihiin. 100 waad gaadhaysaa reer Waqooyi Barayow. 10 qof baa sheergaraysay, see macquul ku tahay? 10 qof baa sheergaraysay, see macquul ku tahay? 10 qof baa sheergaraysay, see macquul ku tahay? Dee meesha ma joogxida ummad kale aba ku jirtee geeya 3 ama 5,000 gaadhsii. Intiina calaa qof ha sheergaray, calaa qof ku sheergaray, ha calaa qof iyo qof walba meesha ku jira xaq baa ku leedahay sii sheergaray caaw. Wax kale habeen dambe ha sheergarayn haddaa rabtid, laakiin sheergare, ha sheergare ilmaad hayaa, sheergaray.
Fogeeye maqaaxida, geeye, geeye, geeye. Caleemasaarka waa idin warramaya, ilmaada rayaa. Horta fogeeye, horta fogeeye 100, horta 10 dhaafsiiya bal. 10 baad maraysaan, baad maraysaan, 10 baad maraysaan, ilmaada rayaa. Fogeeye, fogeeye, horta fogeeye, ilmaada raya. Marka waxaan rabaa dadkaygow inaan, ma garanaysaay, walba oo jira oo deegaanka ah barnaamijyada idinla soo halkay wax marayaan. Meel qurux badan buu marayaa, diyaar garow jiraa, shaqo badan baa socota. Dal xoreeya waa imaanayaa, Xafidullaahi Xamse sayidka nool waa imaanayaa. Looma kala hadhin baan ku yidhi tan, looma kala hadhin baan ku yidhi tan. Idinkaa laydinka rabaa inaad deegaankan iyo shaqada ballaadhan aad ka qayb qaadataan. Lama rabo waxa weeye. Horta waxaan ogaaday halkan markaad timaadaan unbaad war ka helaysaan. Waxaad ogaanaysaan dadka halkan jooga TikTokna ma dhegaystaan. Waa kuwa dadku waa wada shaqaysanaya, ganacsi baa lagu jiraa, barashay ku jira, xitaa TikTok ma dhegaystaan dadkan. Waxaan dadku shubayaan iyo waa lagu gaajooday iyo waxa weeye beentan ay afuufayaan iyo yaa waxaan lagama yaqaana magaaladan. Hawshaas kuma jirto. Dadku waa dad diyaarsan, waa dad nabadgelyadooda ka shaqaysanaya, waa dad wax baranaya ka shaqaysanaya, waa dad wax baranaya. Waxa weeye saasaa loo wada fadhiyaa, saasaa loo wada sharaabaya, shaaha loo cabayaa, qaxwihii baa socda. Runtii waxa weeye hawlihii baa iska socda. Maasha Allah, maasha Allah. Haye, marka ma cid aan anagu aanan ka warhayn baa waxa weeye magaalada idin been idinka sheegi doonta? Yaa warkaa kaa heedi magaalada yaa. Marka wax kale anigu idinman soo gelin, dhiirigelin baan idinka ahay. Waxa weeye runtii ummad Soomaaliyeed oo aad u tiro badan waxaa laga yimi dhul dhan magaaladaas. Maanta magaaladaas hoteel la seexdo male, way camiran tahay. Waxa weeye xitaa bajaajtaas halkaa maraysa, taa maaragta, bajaajyadan noocaasaa maanta magaalada ka shaqaynaya waa guduud. Bajaaj guduudan waxaan ahayn kama shaqeyso. Berrita kuwo kaloo nooc kale ah baa ka shaqeeya. Taa bajaaj guduudan maahaana mid kale arki maysa maanta. Waxaa bajaaj waa gudud la yidhaahdo, waxa meesha maraya waa wada guduud.